Taliska Booliska Gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay gaari kuwa raaxada ah oo xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaag looga dhacay dad shacab ah 22-kii bishii lasoo dhaafay iyo raggii dhacay oo dabagal badan kadib ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska. Taliyaha booliska degmada Howlwadaag Najiib Carab ayaa waxa uu sheegay in raggaani burcadka ah xilliga ay dhacayeen gaariga ay iska dhigeen laamaha amniga, iyagoo istaagay goob kontarool ah oo ay ciidamadu gaadiidka ku baari jireen. Markii uu istaagay wadaha gaariga kadibna ay gaariga kala wareegeen. Waxa uu sheegay inay muddo ay ku raad joogeen gaarigani iyo ragga dhacay ay ogaadeen in lagu hayo xaafadda Buulamaxay ee degmada Kaaraan, ayna u gudbiyeen xogtooda taliska booliska qeybta Bari. Howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen kadibna ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan gaarigani iyo burcadkii dhacay. Taliyaha qeybta Bari ee gobolka Banaadir oo ku hadlayay afka taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho caasimadda dalka ay ka jiraan shabakado isku xiran oo ka shaqeeya dhaca iyo dhibaateynta shacabka, ayna tallaabo adag ka qaadi doonaan.
Waxay ahaayeen shabakad isku xiran oo si xirfadaysan uga qaata uguna talagalay si aan loo fahmin iyo xirfad ku daray oo gaarigii inta laga dhaco ama weligow cadda laga dhaco ama laga dhaco ee galbeed u gudbiya bari, si dadkaas daday ula xiriiraan oy tacaamul ula sameeyaanna say ugu guulaystaan oon loo soo dabagelin goobtii wax lagu dhacay, say ugu mashquulaan ciidamada amnigu ayaa waxaa loo tallaabinayaa qayb kale ama degmo kale say booliisku inay ugu jahawereeriyaan rabaan. Laakiin booliisku wuxuu u diyaarsan yahay ka meesha laga dhacaya meesha loo gaadayo dabagal iyo ka hortaga u diyaarsan yahay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin booliis shaqaad cawada saraakiisha ka qayb gashay qaybtan Weliyow Cadde wada shaqaynti guud oo naga dhex jirta. Sida ay xumaha ugu midoobeen ayaan annaguna waxbahwadaag waxaan ugu nahay shaqada qaranka. Waxaana isqaba doona nin inuu ummadda dhaca raba iyo nin inuu ka dhiciya raba, midkii Ilaahay u gargaaraya iyo midkii dhiiggiisu inuu dhinto diyaar u ahna waxa waaye markaas ummaddaa kala arkaysa.
Shariif Xidig oo ah milkiilaha gaarigan ay dhaceen burcadka ayaa u mahad celiyey booliska gobolka Banaadir oo gacantiisa soo geliyey gaarigani ay ka dhaceen burcadka.
Intaa kadib gaariga waxaa la dhacay qiyaastii markii taariikhdu ay ku beegneed 22-dii bisha, habeen ay Jimco sii baxaysay, Sabdina soo gelayay, qiyaastii wakhti ku aadan 6da saac oo habeennimo. Waxaana laga qaatay wiil yar oo ila dhashay. Markaana aan ka wargelinay 991-ka oo aan u sheegnay baabuurka in la qaatay. Waagu markuu baryana waxaan sidoo kale samaynay oo aan gelinay oobiga degmada Howlwadaag oo aan ku wargelinay gaariga in la qaato. Wixii intaa ka dambeeyey degmada iyo dhammaan booliiska waaxiisa kala duwan waxay ku raad joogeen gaariga oo ugu dambayntii caawo la soo helay.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya kusoo badanayay kooxaha burcadka ah iyo ciyaal weero, kuwaasi oo dhac u geysanaya dadka shacabka ah, waxaana ciidamada booliska Soomaaliya ay sameeyaan howlgallo looga hortegayo burcadkaasi. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray burcad hubeysan oo dadka shacabka ah dhac u geysanaya habeenkii iyo maalintii, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya.